Kooxda Daacish ee firxadka ee ku dhuumaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa ku socda dabargoyn iyo sidoo kale baabi'in ay markaasi sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo u muuqda in ay markaasi soo afjari doonaan haraadiga firxadka kooxda Daacish ee weli gabaadka ka dhiganaysa qaba ka mid ah buuraleyda Calmiska. Intaan gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka Calmiskaad ay ka wadaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, haday tahay booqashadaadii ugu horreysa, kusoo bir bartan oo subscribe saara, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, kusoo birbarta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like tii share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga 48-dii saac ee lasoo dhaafay buuraleyda Calmiskaad waxaa ka dhacayay howlgallo ay markaasi qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo ay kaga hortagayeen isku dayo ay kooxda Daacish ay sameynayeen, islamarkaana ay ku doonayeen in ay ku waxyeeleeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasoo markaasi ahaa weeraro ismiidaamin ah oo ay kooxdu damacsaneyd inay si toosa uga fuliso xeryaha ciidamada difaaca. Kooxda Daacish waxa ay markaasi shalay galab saddex ka tirsan dagaalyahanadooda oo markaasi qaraxyo ay ku xidhan yihiin ay isku dayeen in ay galaan taliska ciidamada oo ku yaalay bartamaha buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale, si ay markaasi isugu qarxiyaan. Waxaana markaasi ka hortegay ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo markaasi si geesinimo leh uga hortegay dhagarta ay kooxdu maleegeysay. Waxay u muuqdeen kuwo markaasi doonaya inay isku soo dhiibaan, laakiin waxaa ciidanka difaaca dowladda Puntland oo la socday dhagartooda ay markaasi toogteen iyaga oo aan fulinin qorshihii ay u socdeen. Waxaana halkaasi ku nafwaayey saddexdii dhagarqabe ee u socotay waxyeeleynta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ceelka Yucrin oo ka tirsan toga Ballaadi agagarkiisa ciidamada ayaa shalay galab waxaa markaasi ay isweydaarsaneen xubno ka tirsan kooxda firxadka ah ee Daacish, iska horimaad kooban oo markaasi lagu jibiyey kooxihii markaasi isku dayay inay ka hortagaan howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sida uu xaqiijiyey taliska ciidanka difaacana, waxaa weli halkaasi kasii socda howlgalkii ay wadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi u muuqda inay doonayaan soo gabagabaynta haraadiga kooxda firxadka ah ee weli ku dhuumaleysanaysa qaybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad. Afar howlgal oo mid waliba jiha markaasi uu ka socdo ayaa waxaa markaasi lagu qaaday toga Ballaadi. Hadafkuna waa markaasi tirtiridda iyo dhammaystiridda kooxaha halkaasi ku dhuumaaleysanaya ee ka tirsan markaasi firxadka kooxda Daacish, ayaa lagu yiri war qoraal oo kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi iyagu u muuqda in ay qorayaan taariikh ay markaasi u dhigeen kooxaha Daacish halkaasi ku dhuumaaleysanaya ayaa waxa ay markaa gacanta ay ku dhigeen hub iyo sidoo kale saanad military oo ay kooxdu lahayd. Puntland oo markaasi u muuqato inay dooneyso qorista taariikh markaasi ka dhan ah kooxda Daacish ayaa wada markaasi hubka dhigis xoog leh oo markaasi lagu sameynayo kooxaha firxadka ah ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Waxaana markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland oo u muuqda kuwa sameynaya nafhurnimo iyo geesinimo ayaa waxa ay markaasi u daateen difaacyadii ay kooxdu ku dhuumaaleysanaysay. Masaafada ciidamadan ay markaasi lugta ay kaga howlgalayaan saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay baaxadda dhulka waxaa markaasi u raacda cimilada iyo sidoo kale buuraleyda oo markaasi ay adag tahay in ay markaasi ay ku nastaan kooxaha firxadka ee Daacish. Buuraleyda Calmiskaad oo ah kuwa cimilo ahaan waqtigan aada u kulul ayay ciidamadu u muuqdaan in si nafhurnimo leh ay markaasi ugu howlgalayaan, ayna doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan firxadka haraadiga kooxda Daacish ee iyagu halkaasi ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana doonaya inay gabaadka ka dhigtaan. Puntland waxay qoreysaa taariikh markaasi lama jiiran doono oo ah markaasi la dagaalanka kuwa nabadda, horumarka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya diidan. Waxaana markaasi ay bixinayaan ciidanka casharo ay Soomaalidu u baahan tahay, waana taariikh markaasi dib loo xasuusan doono howlgalka ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ka sameynayaan buuraleyda Calmiskaad. Howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ayaa waxaa markaasi uu maraya wejigiisii afraad oo ay doonayso Puntland in gebi ahaanba ay ku ciribtirto islamarkaana ay kusoo gabagabayso jiritaanka Muddada dhowrka sane ee kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad oo haatan markaasi u muuqda kuwa gobolkooda uu sii dhacayo, islamarkaana doonaya in meelo ka mid ah buraha ay gabaad ka dhigtaan. Hadda wakhtigan waxa ay kooxdu markaasi ku jirtaa Toga Ballaadi, gaar ahaan ceelka Maragale oo ka tirsan Toga Ballaadi, halkaasoo ciidamada afarta jaha ay ka go'doomiyeen, islamarkaana aysan jirin meel ay kooxdu ay u dhaqaaqdo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa goor sii horreysay wakhti kooban u qabtay haraadiga kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanayo, kuwaasoo ay ugu baaqeen in wakhti kooban ay u haystaan inay isku soo dhiibaan, naftoodana ay ku badbaadsadaan. Haddii aysan taasi samaynin oo aysan u hoggaansamin amarka ciidamada difaaca dowladda Puntland, ay la kulmi doonaan ciqaab ka daran tii ay saaxiibadoodii kale horay ula kulmeen oo ay markaasi ku nafwaayeen. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa hadda markaasi ku guda jira gabagabada iyo sidoo kale soo afjaridda kooxda Daacish ee gobolkeeda uu sii dhacayo. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka warbixintan, ha ilmaami inaad subscribe saarto janalka, muuqaalkana aad like saarto.
Maanta taariikhdu tahay 27-kii bisha sideedaad 2025-ka, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxa la yidhahdo hobiyihii oo waxa la yidhahda 82 ilaa 60-gii ilaa iyo 70-gii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxa la yidhahdo shan, waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii qorya, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba, akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamaydle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish waxaa la yidhi Calmiska ku jidha ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana kala howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BMBF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka ilaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si lamid aan uga qanimaysanaynaa ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan. Waxa la yidhaahdo operationka waxaana commanderkii ugu sarreeyey oo watay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa la yidhaahdo Ilaah baa mahadda iskale. Allahu akbar.